Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawade, magacaygu waa Jimcaale Giliixe, halkanna waa JM252. Waa hubaal haddii aad muddooyinka ugu dambeeya ku jirtay baraha bulshada ama social media loo yaqaano inaad maqashay ChatGPT.
ChatGPT is
On this website, ChatGPT, that got a million users in 5 days.
نتكلم عن ChatGPT، برنامج ال AI الجديد.
Haddaba waa maxay ChatGPT? Maxaa loo soo gaabsaday? Maxaa looga jeedaa? Waa yaa soo saaray? Siduu u shaqeeyaa? Yaa iska leh? Intaasoo dhan waxaan kaga bogan doonaa muuqaalkeena. Fadlan haddii aad cusub tahay, nagu soo biir adoo subscribe taabanaya, la wadaagaya asxaabtaada. Intaa haddii aad samaysay, mahadsanid. Ugu horeyn, ChatGPT waxaa loo soo gaabsaday Generative Pre-training Transfer. Waa adeeg ay samaysay shirkadda OpenAI. Waa shirkad ku taalla cariga Mareykanka, islamarkaasina la aasaasay bilowgii sanadii 2015-kii, kana shaqeysa researchka, gaar ahaan AI-ga iyo wixii ku tacalluqa. Adeega ChatGPT waxay soo saartay shirkadda OpenAI dhammaadkii bishii November sanadii 2022-kii. Adeega ChatGPT waa adeeg loo tababaray inuu ka jawaabo su-aalaha dadku ay weydiiyaan. Waxa uu inta badan aada u caawiyaa dadka developerska ah, laakiin su-aal kasta oo logicooda weydiiso uu kaga jawaabaya. Adeega ChatGPT inkastoo lagu fasaxay caalamka oo dhan, haddana waxaa jira wadamo badan oo laga xidhay oon laga ogolayn. Muuqaalkeena waxaan ku arki doonaa, insha Allah, inaanu adeega ChatGPT qaabka u isticmaali doono, insha Allah, inagoo tijaabin doona, su-aalo kala duwanna weydiin doona, iyo inaan akoon ka furto isla muuqaalka gudihiisa, insha Allah. Waa tahay, waxaan isla eegi doonaa, sin hore usoo sheegnay, qeybta barnaamijkeena AI-ga. Marka ugu horeysa lasoo kiciyo, wuxuu noqon doonaa qaabkan u ekaan doonaa, isagoo ku tusi doona saddexdan category ee uu kugu sharaxayo nidaamka uu u shaqeeyo. Marka ugu horeysa haddaan tusaale ahaan qoro kelmadda "hi", wuxuu iigu soo jawaabi doonaa si deg dega. Wax haddaan tusaale ahaan qoro sum of, tusaale ahaan sum of two plus two plus two oo kale, haddaan tiradaas ira isu keegee, si deg dega buu iigu jawaabayaa, isagoo weliba kuu sharaxaya. Taasi waa xisaabtii calculationkii. Taasi waa xisaabtii iyo calculationkii. Haddaan qoro tusaale ahaan qeyb code oo idhaahdo tusaale ahaan ii qor calculator ii samee oo kale, luuqadan doono, program languageka ku dhahda igu samee, login page haddaan ku dhahda ii samee, haddaan ku dhahdo function ii samee isku geenayo number number, tusaale ahaan function adding in two numbers in Python. Haddaan ku dhaho function ii qor isku geenaya laba number, weliba Python igu qor, si deg dega buu iigu qoraya. Haddaan isla paragraphkiina hore aan soo copy gareeyo oon ka dhigo halka ugu dambeysa Python ku qoran tahay wax kale, laba luuqad kale oo C# ama waxa loo yaqaano JavaScript oo kale ah, si deg dega buu iigu soo jawaabaya. Marka iminka wuxuu ii sameeyey functionkii isagoo igu sameeyey luqadda Pythonta. Haddaan ku dhaho tusaale ahaan iminka igu sameeyo JS, halka ugu dambeysa JS ka dhigo, JavaScriptna wuu igu sameynayaa. Marka program languageka sida tiraahda iigu qor buu kugu qorayaa. Tusaalayaal waxyaaba badan baad weydiin kartaa oo ka mid tahay, tusaale ahaan af Soomaali waxbaad ku weydiin kartaa, English waxbaad ku weydiin kartaa, Carabi waxbaad ku weydiin kartaa, su-aalo badan oo fantastic aad weydiin kartaa, su-aalo badan oo waxaad weydiin kartaa logic oo caqliyana, su-aalo waxaad weydiin kartaa aada u kala duwan. Hadda tusaale haddaan ku dhahdo "Waa kuma madaxweynaha Maraykanka?" Af Soomaali wax ku weydiiyey isagoo laakiin English kusoo jawaabay. Inta badan waxay badan tahay luuqadda uu qaabka u fahmo kugu soo jawaabi doonaa, laakiin 100% ma aha. Waxaan waa application ku shaqeynaya xog ay dadgeliyeen. Marka mararka qaarkood run buu kuu sheegi karaa, been buu kuu sheegi karaa. In haddaad tusaale ahaan weydiiso su-aalo ku saabsan physicska oo kale, wuu kaaga jawaabaya, chemistry oo kale wuu kaaga jawaabaya. Wuxuu kaa waa application caawinaya ardayda heer kasta ay nolosha ka joogaan. Qaybtan tusaalahayna, insha Allah, inahaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan ku xogsiin doonaa inaanu system inagu aynu leenahay dhisan karno, isla markaasina aynu ku samaysan dhaafi doono shuruudaha loo baahayo. Waayahay, ugu horeyn si aad u furato account ChatGPT waxaa laga rabaa inaad buuxiso shuruudaha soo socda. Shardiga koowaad ah, kow, inaad ku shubato computerkaaga extension.
Islamarkaasina extensionkaasi aad soo kiciso. Markaad soo kiciso kadib, waxaad iman doontaa pagekanaad iman doontaa, insha Allah. Linkigiisa waxaan soo diri doonaa qeybta hoose descriptionka, amaba haddii aad ka daawanso social mediaha kale, qeybta sare ee muuqaalkan soo raacin doonaa, insha Allah. Waxaa xusid mudan in adeega ChatGPT uu aanu laga ogolayn wadamo badan oo adduunka ka mid ah, islamarkaasina ay tahay inaad isticmaasho, maxaa la dhahay, habab ka duwan habka normalka aan isticmaalno, sida inaad isticmaasho waxa loo yaqaano VPN oo kale, oo sidoo kale inaad isticmaasho temporary fileska, temporary numberska, emailska la isticmaalo. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku isticmaali doonaa, insha Allah, email temporary ah oo kaasi oo inoo shaqeyn doono laakiin muddo badan, iyo sidoo kale number temporary ah, sababtoo ah ma ogola numberka waddanka aad joogto haddii aad tiraahdo ku samayso. Waxa qasaba markaan aad isticmaasho wadamada uu ChatGPT laga ogol yahay mid ka mid a inaad ka isticmaasho lambarkiisa. Marka waxaan isticmaali doonaa website ina siinaya concept guud. Haddii ka eegno website ina siinaya lambar la ogol yahay. Marka insha Allahu tacaala aan isla soconno. Marka uu sidan kugu soo baxo, waxaad odhan doontaa sign in. Markaad sign in tiraahdo kadib, wuxuu ku keeni doonaa inaad email geliso, isla markaasina aad tiraahdo "I am not robot", oo aad muujiso inaad bilaadan tahay. Waxaan soo geli doonaa website-kan oo la yidhahdo temporary mail, kanoo ina siini doono email temporary ah, isla markaasina samayn doona inuu ina siiyo inboxkii la socday. Marka emailkan aan soo copy garaysan doonaa, waxaan kusoo paste garan doonaa halkii aan ku sameynayay fileka ChatGPT ga ah. Marka paste tidhaahdo, kan aan tickta saaro, wuxuu weydiiyey traffic light. Kaasi traffic light ba tijaabi, wuu inaga diiday. Cars buu inoo diray imkana. Waan dhaafay stepkaasi. Kolley waxa weeyaan iska yaro iska checkinaa. Wuxuu nagu yidhi password samayso. Passwordka waxa doonta ka dhigo, laakiin at least waa inuu sideed number ahaada, taas la soco. Markaad okay tiraahdo, sorry, waxay nagu haystaa emailkan uu leeyahay waa la isticmaalay. Waxaan gelin doonaa isla emailkan, waxaan ku noqon doonaa isla websitekeeni, refresh baan siin doonaa, insha Allah. Okay, waan refresh gareynay, waan soo copy garaysan doonaa emailkan. Waxaan la iman doonaa tabkeeni kale. Kanaan leenahay markaan nimaadno edit baan leenahay. Waxaan ku paste garan doonaa kii cusbayn sidani, continue. Password geli buu leeyahay. Sidaan hore u sheegay, passwordku waa inuu ahaada sideed lambar ugu yaraan. ChatGPT waxa uu leeyahay xoogaa mararka qaarkood connectionkiisa, maadaama dadka isticmaalaya ay xoog u badan yihiin, inuu low connection mararka qaarkood kaa noqdo ugu dambeyn, laakiin wuu ku hagaagi doonaa. Mararka qaarkood wuxuu ku odhan doonaa hadda ma yihi, maxaa la diyaar. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allah, verification buu soo diray. Haddaynu kusoo noqono websitekeena, waxaad arkaysaa qaybtan ay ku qoran tahay refresh. Aan ku dhufano in halkan noo soo geli doono email. Emailka ama inbox baa inoo soo dhacaya. Kanaan eegi doonaa, insha Allah. Wuu inoo soo dhacay. Open AI baa inoo soo dirtay email. Kanaan gelinaa. Open AI emailka inoo soo dirtay gelaynaa. Verify email address baan leenahay. Markaynu idhahno verify email address, Open AI buu toos inoo keeni doonaa. Wuxuu ku yidhi email is verified, emailka waa lagu verify gareeyey. Tabkiina hore kusoo noqon doonaa, insha Allah. Refresh baan siin doonaa, maadaama aynu dhaafnay optionkii ahaa ee soo verify garee. Markaan soo verify garee, tell about us, about you, noo sheeg information kugu saabsan buu leeyahay. Waxaad ku buuxin doontaa waxaad doonto, tusaale ahaan Jimcaale Geliyaxe. Markaan geliyo, continue hado. Waa tan meesha ugu muhiimsan haddaba. Wuxuu ku yihi waddan geli wadamada laga ogol yahaya. Si aad optionka u dhaafto, insha Allah waxaan samayn doonaa habkan. Waxaan geli doonaa website-kan oo la dhahdo number temporary phone number. Website-kan wuxuuna siin doonaa temporary phone numbers, islamarkaasina sidoo kale waxaynu siin doonaa verification numberka kusoo dhacaya. Marka haddii insha Allahu tacaala aynu hadda copy garaysano kan, haddaan click gareeyo, wuu is copy garanaya. Already wuu is copy gareeyey. Halkan nagu siin doonaa lambarka, insha Allah. Markaan soo copy garaysano, waxaan kusoo noqon doonaa website-keenii. Waxaan iska hubin doonaa waddanka aan joogno, waa Netherland. Waxaan eegi doonaa halkan maxaa inoo dooran. Halkan waa Netherland inoo doornaataa. Kadib aan ku paste garaynaa lambarkii. Marka lambarkan, maadaama website-kan ay dunida oo dham isticmaalayso, hab random iyana uu shaqeynayo, Lambarkan la qaatay waxaa laga yaabaa millisecond gudahood in cid kale kaa qaadato. Markaasaa daraadeed ku diidaya, waa inaad mar kale ku celisaad lambarkaas soo qaataa insha Allah. Waan eegi doonaa, send code baan leenahay. Wuu naga diiday already, lambarka waa naga hor qaatay. Waan ku celin doonaa website-kan. Waxaan leenahay refresh ama random numberka iigu celi. Markuu random numberka naguna nagu celi, laakiin lambar waxayna siiyey Finland. Waan soo copy garaysanaynaa, website-kina kusoo noqonaynaa. Halkan marka hore ka raadinaynaa Finland. I think inuu yahay waxa loo yaqaano alphabetic orders. Marka Finland, exactly, waa Finland, waa tan. Lambarka uu inoo shaqeeyey. Waxaan ku noqon doonaa website-ka. Halkan aan eegi doonaa, maadaama halkan message inoo soo dhigay, waxaan leenahay update latest message baan leenahay. Halkan inoo soo dhigaya message-keenii. Waa kan message-keenii, waxaana soo diray buu leeyahay companyga OpenAI. Waan soo copy garaysananaa, waan kusoo laabananaa. Markaynu verify dhahno OpenAI akoonkiisii, waxaan 100% waan buuxinay shuruudihii naga baahnaa. Sidaasaana inoogu shaqeynayaa. Aan isla tijaabino. Markaan soo kicino OpenAI ugu horeysa uu soo kaco, qaabkan kugu soo kacay. Wuxuu ku sheegayaa tusaalaha qaabka koodhka loo qoro, awoodaha uu leeyahay iyo limitationka uu leeyahay. OpenAI kulli waa application dad sameeyeen, runna uu sheegi karaa, beenna uu sheegi karaa. Marka waxyaaba badan oo disadvantage buu leeyahay. Su-aal kastood weydiiso qasab maaha inuu sax noqoto. Marka imika waxaanu leenahay tusaale ahaan samee login page in HTML and CSS. Haddaan ku dhahdo imika ii samee, waqti kooban buu ku sameynayaa. Waanu sugaynaa koodhka uu kuu diyaariyo oo sidiisu kugu shaqeynaya, laakiin waxyaaba badan oo aad ka bedeli kartaa jira. Koodhka adigu eeg, isha mari, meesha aad rabto bedel. Ciladana kale hadday kugu timaado, pageka refresh sii. Haddaad pageka refresh siiso, bataa login page in HTML and CSS ku celiso. Markaad ku celiso, ugu horeyn uu kuu sharaxaya koodhka. Kadib markuu kuu sharaxo ayuu ku siin doonaa inuu markaasi koodhka kuu qoro. Marka wax yar baad sugi. Haddii aad conceptka fahansantay waad dhaafi kartaa, haddii kalena koodhka toos conceptkaad akhriyay, marka dambead fahmi doontaa insha Allah. Markaa sidaasuu ku shaqeynayaa ChatGPT. Wuxuu kaloo caawin karaa ardayda jaamacadaha diyaarinaysa buugga qalinjabinta inay su-aalo badan weydiiyaan, artikalo badan halkan weydiiyaan. Aniga ChatGPT wax badan buu iga caawiyey. Dad badan oo hab fantastic ah u isticmaalaa jira oo madadaala u isticmaala. Marka insha Allah ChatGPT weli uu inoo wadaa koodhkeenii. Koodhka markuu dhamaystiro, CSS kii quruxdiisii wax walba u dhamaystiro, waad copy garaysantaa insha Allah. Aan isla eegna waxaa inoo soo baxay. Waxa koodh baa inoo soo, wuxuu inoo sharaxay HTML. Baa waxaan su-aashan weydiinay waa tan: HTML login page baan u baahanay, HTML CSS kooban. Login page kii inoo sharaxay, wixii loo baahnaa buu inoo sharaxay, HTML ku wax yahay buu inoo sharaxay, CSS ku wax yahay buu inoo sharaxay. Sidoo kale example buu inoo qoray. Markaasuu ina siiyey formkii, inkastuu laakiin wax badan ka tegey. Formkii si badan, si qurux badan buu u dhigay, laakiin isagoo kala sameeyey labelkii iyo inputkii u kala sameeyey. Wuxuu samaystay sidoo kale CSS qurux badan buu sameeyey. Marka insha Allahu tacaala koodhkan haddaynu tijaabino, copy gareyno, si fiican buu shaqeynaya. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro oo subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo, lana wadaag asxaabtaada inay helaan barnaamijkan qiimaha leh, maadaama uu waqti kooban lagu soo koobayo, sidoo kale lagu isticmaalayo meelo badan oo lagu isticmaali karayn adduunka. U share garee asxaabtaada kana faa'iidaysta insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.